بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Marxaban yaa Ramadaan aan uga hadli jirnay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaanka ah, soomka iyo aadaabtiisa iyo waajibaadkiisa iyo arkaantiisa iyo waxyaalaha naloo kaga baahan yahay. Xalaqadan insha Allah waa xalaqadii 15aad. Waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala qiyaamu leylka, habeenka Ramadaanka oo la tukado, salaada loo yaqaan taraawiixda, fadligeeda iyo axaadiista kusoo arooray iyo aadaabteeda iyo waxyaalaha laisaga baahan yahay ayaanu insha Allahu tacaala intii waktigu nooga simo aan wax ka tilmaami doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka uu nagu faral yeelay, nebiguna waxa uu jideeyey sala Allahu calayh wasalam in habeenadiisa oo uu sunno ah in habeenadiisa maaragtay la tukado oo qiyaamu leyl loo kaco ayaa sunno ah. Abu Hureyra radia Allahu canhu, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebigii Alle wuxuu ahaa, nabadgelya ee naxariisi korkiisa ahaatee, yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, dadka wuxuu ku boorin jiray inay Ramadaanka ay tukadaan salaadiisa taraawiixda ah, min kayri an ya'murahum bicaziima, isagoo aan waajib uga dhigi jirin, laakiin wuu ku boorin jiray, way fadli badan tahay tukada habeenka maaragtay buu dhihi jiray. Uma yaquulu, waxa uu yidhi: man qaama Ramadaan, nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban, qofkii u kaca bisha barakaysan habeenkeeda isagoo maaragtay Alla rumaysan, ajarna ka dalbaya, gufira lahu ma taqadama min dembihi, waxaa Alla u dhaafaa dembigiisii hore ayaa Alla u dhaafaa subxaanahu wa tacaala ayaa Alla dhaafaa. Culummadu waxay ku fasireen iimaanan waxtisaaban markay fasirayeen, ay tasdiiqan biwacdi illahi tacaala, isagoo rumaysan Ilaahay ballantii uu ka ballan qaaday inuu ajar siinayo qofkii bisha Ramadaan habeenkeeda u kaca oo tukada oo Alla caabuda, waxtisaaban ay talaban liwajhi illahi tacaala wa thawaaba. Marka uu salaada tukanayo umausan tukan show off iyo hal lagu arkay iyo riyaa, wuxuu u tukaday Ilaahay wejigiisa, ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isagoo ajar ka rajaynaya. Qofkii saas sameeya, tukada oo ikhlaaskaa la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhaafaa dembigiisii maaragtay lasoo dhaafay. Salaad taraawiix marka qofkii tukada, culimmadu waxay dhaheen: man sallaa salaata taraawiix faqad qaama qiyaama Ramadaan. Qofkii salaada taraawiixa tukada, qiyaamu Ramadaankii nebigu ajarkii aad maqlayseen uu ka soo ratibay ee uu yihi qofkii man qaama Ramadaana iimaan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa kaaga filan qofkii maaragtay taraawiixda tukada. Qofkii kasii badsado taraawixda tukada, haddana gurigiisa markuu laabto sii tukada, isna waa fadli iyo ajar kale weeye. Taraawiixdu marka maxay tahay? Taraawiixdu waa salaada maaragtay nebiga ka sugnaatay ee muslimiintu ay jamaacada ku tukadaan, ee masaajidada lagu tukado aynu naqaan, ee salaada cishaha markii la tukado kadib la tukado. Nebiga ayaa suneeyey, nebiguna wuu tukaday, saxaabadiisuna way la tukadeen, jamaaco ayay kula tukadeen maalmo dhowr ah, maaragtay 2 habeen ilaa 3 habeen, shakuraawi bay ahayd. Markaa kadib nebigu markuu saxaabadii ay la tukadeen jamaaco 2 habeen 3 habeen, ayuu nebigu uu iska dhaafay oo keligiis buu tukaday, oo wuxuu ka baqay nebigu in Ilaahay nagu faral yeelo. Nebigu wuxuu ahaa ummaddiisa ayuu u naxariisan jiray, raxiim buu ahaa sidii Ilaahay uu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Caaisha ayaa warinaysa xadiidkaas oo waxay leedahay: rasuulka Ilaahay kharaja daata leyla, ay min Ramadaan, min jawfi leyl, fasallaa fi lmasjid, masjid ku tukaday, fasallaa rijaalu bisalaati, rag baa ku daba xirtoo salaadiisi la tukaday. Faasbaxa annaasu fataxadathuu, dadkii baa isku sheeg sheegay markay waa beristeen. Faijtamaca akharu minhum fasalluu macahu, habeenkii dambe intiiba ka soo bateen, kuwo kale la tukaday. Faasbaxa annaasu fataxadathuu, markii waagi beristay bay isku sii sheegeen, waxay dheheen: xalay nabigu habeen barkii salaad bu tukado, hebel iyo hebel iyo dad hebla la tukaday. Habeenkii dambe aad bay usoo dhoobteen maaragtay. Fakahura ahlu lmasjid min alleyla athaalitha, habeenkii dambe dadkii masjidka waa soo buux dhaafsheenba. Nabigaa ku soo baxay sala Allahu alay wasalam, fasalluu bisalaati. Falama kaanat alleyla alraabica, habeenkii afraad markay ahayd, cajiza almasjidu can ahlihi, masjidkii baa dadkii qaadi waayey, dadkii masjidkii waa laga soo buuxsan, masjidkii ilaa heer uu gaaray uu ka caajis noqday inuu dadka qaado, xataa kharaja lisala maaragtay. Marka nacam.
Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu marka habeenkaas maaragtay ma uma imaan. Markii salaaddii subax uu nebigu tukaday ayuu dadkii la hadlay oo wuxuu yidhi: amaa bacdu fa inahu lam yakfa calaya makaanukum, arrinkiinu igama qarsoomayn iyo inaad isku timaadeene. Khashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi nebiga, an tufrada calaykum fatacjizuu canha, oo marka aa caajis ka noqotaan. Waad aragteen hadda qofkii mashquul ah, maaragtay, waxaa laga yaaba inuusan salaad taraawiixi uusan imaan, gurigiis isaga tukado, habeen inuu qof dhaafaa laga yaabaa, qof inuu un ragcaad wax ka tukadaa laga yaabaa. Haadaa fadliga diinta Ilaahay iyo dadku inay kala baratamaan oo kala ay kala hormaraan baa loogu talagalay. Marka tuufiya rasuul llahi sal alla alay slam, nebiga alle wuxuu geeriyooday iyadoo ay saas tahay oo salaada taraawiixda aan jamaaca markaa lagu tukana, dad qof walba uu gooni gooni u tukado. Laakiin ogow, nebigu jamaaca wuu ku tukado, sunnadii nebiga ayay ahayd. Ciladii uu u joojiyena waxay ahayd inuu ka baqay in lagu faral yeelo. Cidda waxyiga Ilaahay uu u soo dhiibi jiray oo maaragtay ummadda soo gaarsiinaysay, waxyi ku soo degi jirayna Nebi Maxamed ayuu ahaa. Nebi Maxamed markii uu Ilaahay uu oofsaday, ciladii ahayd uu ka baqay nebiga meesha way ka baxday. Walidaalika mar dambe ayaa waxa waktigii Cumarna sidii nebiga uu ka tegey, waktigii Abubakar sidii nebigu ka tegey gooni goonaa loo tukan jiray. Cumar waktigiisi qeyb kamida gooni goonaa loo tukan jiray. Mar dambe ayaa Cumar wuxuu arkay radia allahu canhu masjidkii oo buuxa oo qofba gooni u tukanayo. Markaasuu saxaabadii saxaabi kamida, sidii Bukhaari iyo keyrkiisba ku sugan, ayuu amray Ubay oo uu yidhi maaragtay dadka imaam u noqo. Saas buu yidhi. Waxaan arkaa buu yidhi Cumar, inii araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxid lakaana amni, saasaa fiicnaan lahayd. Saasuu goostay. Ubay ibnu Kacb ayuu markaa wuxuu amray, xadiidka Bukhaari iyo keyrkiis bay ku yaalaan, waa xadiis saxiixa. Waxa uu amray inuu dadka tujiyo. Cumarna waxaa laga wariyey kelimad ahayd maaragtay nicmat albidcatu haadih, waxaa wanaagsan arrin bidca ah. Marka u fiirso masalada ah nicmat albidca, dad baa ku wareeray oo ku khaldamay oo waxay u qaateen inay jirto bidca xasana iyo bidca baatila. Bidca oo dhan waa dalaala weye. Bidc nebigaaba xadiiskiisi naskaa ku yidhi wa kulu bidcatin dalaala, bidca oo dhan waa baadi weye. Hadalka marka Cumar muxuu ula jeedaa nicmat albidca? Wuxuu ula jeedaa sida shuraaxduna ay sheegayaan xadiidkii dadkii hore ay ku fasireen, yacni waa shay cusub oo aan jirin cahdigaygaan aan jirin weeye, cahdigan hadda anigoo aan joogo aan jirin weeyo, waxa u dambeysay waqti, yani waa shay cusub luqawiyan. Xagga luqadda bidca waxa lagu yihahda waxa cusub baa lagu yihahda, waxa cusub ayaa la yahay shayun badiic, bidca shay cusub ayuu la yimid. Laakiin bidcatu fi diin, in diinta islaamka wax cusub lagu soo daro ma banaana. Nebiguna wuxuu yidhi xadiis saxiixa: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wax laga aqbalaya haba yaraate ma jiro, waan lagu celinayaa, marduudun calayhi weeye. Marka taraawiixdu waa sunno weeye cinda ahli sunna, mana aysan diidin ilaa shiicada raafidada ah ee sunnada nebiga khilaaftay ee dhunsan maahane. Maaragtay nimankaas waa niman dhunsan, diinta Ilaahayna garab marsan. Taraawiix keliya maba ahane, waxay aaminsan yihiinba kitaabka Ilahay inuu naaqis yahay. Waa nimanka 24 saac caayaya ummahaat lmu'miniin, Caaisha iyo Xafse iyo oo maarata Ilahay ugu dhowaanaya. Waa nimanka khulafadii Nebi Maxamed, dadku Nebi Maxamed ugu jeclaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan lacnadaya. Waa niman khariban weeye, iyaga iyo caqiidadoodaba in laga dheeraado o laga digtoonaado, dadkana looga diga weeye. Maantayna waxay weerar ku hayaan caalamulislaami, dhan walba ayay ka weerareen, xag caskari iyo xag fikri iyo maraakisay furanayaan, fikirkooda ay xoog iyo lacag ku faafinayaan, dadka in looga diga weye. Waxay aaminsan yihin waxyaala diinta aynu aaminsannahay ka gedisan usuusheedoo dhan ayay aaminsan yihin. Kitaabka aynu aaminsannahay waxay aaminsan yihiin inuu naaqis yahay oo aayado ka maqan yihiin. Bukhaari iyo Muslimka aan deliisanayna baatil bay u arkaan. Kitaab kale oo nin Kuleyni la dhaho oo Kaafi la dhaho kitaabka magaciisa ayay haystaan. Marka shiicada waa in laga digtoonaa, taraawiixda bidca ayay u arkaan, wahaakada. Marka salaadaas marka qiyaamuleylka fadligaa badan ayay leedahay. Rakacaadka la tukanayo sida ugu wanaagsan oo sunnada nebiga ah, xadiidkii Caaisha weeye oo maaragtay hadyigii nebigana uu ahaa, nebiga ka sugnaaday inuu nebigu sala allahu alay wasalam Ramadaan iyo kayr Ramadaanba 13 ragca kama badin jirin, kama badin jirin. Lakin culummadu axaadiis badan baa selafkii iyo maaragtay aathaar badan baa ka sugnaatay in ay qaarkood maaragtay ay ka badin jireen. Ibnu Taymiya radia allahu canhu ayaa maaragtay soo khulaaseeyey aqwaashaas oo dhan, oo wuxuu leeyahay laa ba'sa, laa ba'sa inuu qofku uu badiyo, laanno nebigu salaada habeenka la tukado mathna mathna ayuu yidhi.
Marka in la isku adkeeyo maahan, qofkii 20 tukanaya, qofkii 30 tukanaya, qofkii 40 tukanaya, wax dhiba ma lahan. Laakiin sida ugu habboon oo sunnada maaragtay waafaqsan, sidii nebigu samayn jiray ugu fadliga badan, sida ugu fadliga badan waa 11 rakca, leanna waa hadyigii nebiga. Caaisha waxay tihi: ma kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaziidu fi Ramadaan walaa fi kayrihi calaa 11 rakca. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Jaabirna wuxuu leeyay anahu sala allahu alay wasalam wuxuu tukan jiray 8 rakacaat buu tukan jiray, 8 ragcadood. Uma markaa kadib awtara, witriga ayuu tukay, yacni saddex ragcadood ayuu raaciyey. Sideed buu tukaday, markaa saddex ragcadood tukayey. Nacam, qofkii marka tukada intaa ka badan oo 23 tukada, cahdiga Cumar baa la tukaday, cahdigii saxaabada ayaa la tukaday, wax dhiba ma lahan. Xarameynka laga tukadaa, wax dhiba ma leh. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya kelime jaamic oo aad u wanaagsan oo wuxuu yihi: biayin min alacdaadi almarwiya fiiha, maaragtay acdaaddaas la wariyey oo dhan, habatat waxaa sugnaatay in la tukaday oo maaragtay saxaabadii qaar ay ka sugnaatay, laakiin midda sida ugu fadli badan waa sidii nebiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisu ahaa, 11 ragco, sideed ragco iyo witriga oo saddexa. Wallahu aclam. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuusan aan qub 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 laga siin sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Maalin dhaweyta waxaan arkayna 7 daqiiqo dad 23 ragca ku tukaday. Salaada waxaa loo baahan yahay itmiinaan baa loo baahan yahay in salaada lagu cayaaro ma aha. Nebigu ninkii tukaday salaada oo damaaniinada ka tegey, xasiloonida ka tegey, wuxuu yidhi: orod maada tukan ayuu yidhi. Marka waxaa loo baahan si Ilahay baa la caabudaya khushuuc le loo tukado. Xalaqadeenii maantay intaa ayaan ku soo koobaynaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.